Gabadha aad la kulmi doontaan waxa ay jacayl aan xisaab lahayn u qaaday midabka binkiga ama baseliga, waxuuna ugu dambayntii qaabaynayaa habnololeedkeeda. La kulan Yaasmiin oo ah 33 jir, bara dhigta cilmiga artiska ama farshaxanka ah, kuna nool dalka Switzerland. Waxa ay jacayl dhammaystiran u qaaday midabka binkiga ah oo ay wax walba oo midabkaas ah ama kabar qaba ay soo iibsato. Binkiga iyo dahabigu waxa ay noqdeen labada midib ee ugu dambayntii loo gaar yeelay xaawalayda dumar. Mana ahan sir in badan ka qarsoon bulshooyin badan oo raggooda lagu xifaaliyo haddii lagu arko midabkaas midkood. Ha yeeshee, jacaylka ay haweenku u qabaan midabka binkiga looma wada sinna ee waa loo kala dhow yahay, mana jirto gabar kale oo lala barbardhigo Yaasmiin. Markii ay 19 jir ahayd ayaa ugu dambaysay xirashada dhar kale oo midab kale leh. Jacaylka ay u qaaday midabka binkiga waxa uu soo bilowday markii ay 12 jirsatay, kolkii hooyadeed ay u soo iibisay isku joog basali ah. Tan iyo markaas waxa ay go'aansatay inay soo urursato wax walba oo midabka binkiga ah. 20 sano kadib, midabkani waxa uu lafdhabar u yahay nolosheeda, waxa ayna xidhataa midab walba oo lala xidhiiriyo iyo xitaa agabyada lagu dhaashado iyo kuwa maacuunta iyo fadhiga loogu talagalay. Xitaa teleefoon gacmeedkeeda ugu jira guriga, sariirta ay ku jiifsato, qolka fadhiga, garaafigyada suran gidaarada aqalada, daahmanka iyo ashuumanka geedaha lagu koriyo waa wada binki. Waxaase kasii yaab badan in sidoo kale ay midabka binkiga ku mariinto sagxadaha ardaaga hore ee gurigeeda si aan fursad kale loogu abuurin midab aan ka ahayn midabka ay jeceshahay.